Macadka maanta ardayda ka qalin bedelanaysaa waa 86 arday oo ah laba qaybood.
Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa maanta ku qalin jebinayay dufcaddii labaad ee ka aflaxa macadka Ibnu Baas ee magaalada Boorama. Macadka Ibnu Baas oo ka mid ah macaahidda dhanka tayada waxbarashada ugu horeeya guud ahaanba gobolka Awdal ayaa waxaa maanta ka qalin jebiyey 86 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo ka kala baxay qeybaha kala duwan ee macadkaasi uu bixiyo ee luuqadda Carabiga iyo shareecada Islaamka. Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo diyaariyey ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin, culimaaudiin ka kala socda magaalooyinka kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale dhammaanba waalidiinta ardayda maanta qalinjabinaysa, maamulka iyo macalimiinta macadkaasi. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaah ee kasoo qayb galay munaasabadani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha macadka Ibnu Baas ee gobolada Awdal iyo Salal, Cabdinaasir Balaayar, iyo sidoo kale maamulaha macadkaasi ee magaalada Boorama, Sheekh Cabdisalaan Cismaan.
Maanta waxaa farxad weyn runtii ii ah, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha faraca gobolka Awdal iyo Salal, inaan idinkala soo qayb galo xafladdanka aadka u quruxda badan leh, iniina hambaliyeeyo, aan idin idhaahdo hambalyo, hambalyo, mubaarak calaykum ya tullaabu alcilmi.
Macadka maanta ardayda ka qalin bedelanaysaa waa 86 arday oo ah laba qaybood. Ardayda ka qalin bedelanaysa qaybta luqada Carabiga oo ah 39 arday iyo ardayda ka qalin bedelanaysa qaybta lafdhabarta waa macadka, qaybta shareecada Islaamka iyo barashada diinta oo ah iyaguna 47 arday. Dhinaca kale marka laga eego hablaha iyo inamada, hablaha maanta macadka inooga qalin jabinaya lodkani waa 49 hablood weeye, inamaduna waa 37. Ardayda qalinjabinaysaa dhammaan ay istaagaan. Waxaan idin markhaati gelinayaa ardaydaasi 86-ka ah ee maanta ka qalinjabinaysa macad Ibni Baas inay wada mareen dhammaan imtixaanaadkii macadka, fasalladii macadka, nidaamkii macadka oo dhan ay soo buuxiyeen, ayna markaa xaq muteen in maanta la siiyo shahaadada machad Ibni Baas.
Waxaan si gaara tahniyad iyo bogaadin ugu diraya ardayda Maxad Alimaam Ibn Baas fii Boorama ka baxay, inamadii hablaha, qaybta shareecada, qaybta luqadda Carabida. Waxaan leeyahay mubaarak calaykum, mubaarak calaykum, mubaarak calaykum. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga iyo aqoonta aad barateen Alla subxaana wa tacaala ha idinku anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa cilmiga iyo ku camalfalkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye ha idinku sugo.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa inaad dhammaysateen sanad dugsiyeedkii ama machadkii dhammaystirkiisa sanadkii saddexaad. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka yeelo aqoontaad barateen aqoon idinka idin anfacda, aqoon bulshada anfacda.
Intaa bacdigeed waxaan leeyahay uun hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahayna sanadkaa soo socda innagoo caafimaad qabna oo xaflada dambe isugu nimaadna yeelo. Wakhtiga oo kooban waxaan leeyahay uun hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan annagu ka waalidihiin ahaan, anoo afka waalidiinta ku hadlaya, aan la qaybsanaynaa, la dareennahay. Maantana maalin nooga farxad badan jirin, annagoo arkayna carruurtayadii oo maanta halkaa ka qalinjabinaysa. Runtii farxad ka weyn maanta ma jirtaan aaminsanahay. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Macadka Ibnu Baas oo dhallinyar maxaan ku dhahay firfircoonay hayaankiisa hayana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
قال الله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. فيا طلاب العلم، إن تحصيل العلم أمر مهم.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oon u mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta Macad Ibnu Baas. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda qalinjebisay, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan ku dhiirigelinayaa oon ku boorinayaa inay cilmiga halkaa ka sii wadaan oo aanay qalinka iyo kitaabka dhigin ee ay siyaadsadaan.
Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dariiqa jannada ku gaadha. Ilaahay idinka dhigo kuwii waalidkooga ugu samafalaa. Ilaahay idinka dhigo kuwii bulshadooda ku anfaca.
Hambalyo hadday qalinjabisay, hambalyo, Ilaahay haydin barakeeyo. Macallimiinta sidaas in la eg hambalyo. Jaamacadda Eela mar labaad iyo mar saddexaad Soo dhowaada, soo dhowaad leedahay.
Ardayda waxaan u dardaaranka ku darayaa inaad sii wadaan oo cilmigii aad sii wadaan, inaad la saaxiibtaana la socdaan, la socotaan dadka ehlu cilmiga, inaad la socotaan. Haddii aad la fadhiisataan kuwii meelaha fadhiyaan waxba baranaynin, way idinla fadhiisanayaan, la fadhiisanina.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala ardaydaana ha barakeeyo. Cilmigu waa shay wax la dhigto waxyaabaha ugu sharafta badan buu ka mid yahay. Qofku inuu cilmi dhigto waa sharaf adduunyo iyo sharaf aakhiro labadaba u gaadhaya.
Ilaahay ha inagu anfaco cilmiga aad barateen, ha inaga dhigo cilmi naafica oo naftiinna anfaca, bulshadiinnana anfaca. Waxaan igula dardaarmi lahaa uun cilmiga aad barateen, sidii culammadii hore iyo dadkii horeba ay caddeeyeen, waxa weeyaan inninka ha inaga muuqdo, naftiinna ha ka muuqdo, waxa weeyaan bulshadiinna ha ka muuqdo.
Marka waxaan leeyahay waalidiintii ku soo tabcay ee halkaa, iyagana waxaan leeyahay inaad sidii culimmadii hore ay sheegeen, waa inaad waxbarashada sii wadaan. Albaabkii ugu horreeyay ood furteen ama jaranjaradii hore, laakiin jaranjaro dambe cilmiguna ma dhammaado. Qofkuunbaa dhammaaday, laakiin cilmigu ma dhammaado. Buwaag badan baad akhrin doontaan, wax badan baad geli doontaan. Marka waxaa la doonaya bulshadana inaad u faa'iidaysaan.
Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan qalinjabiyaasha iyo martida sharafta le ka soo qayb gashay, waanaan idin hambalyaynaynaa. Ilaahay ha idinku anfaco, idinku noqnoqda kuwii dadkooda, ubadkooda iyo diintooda anfaca. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa laydigu hambalyaynayaa, waa laydigu farax. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo baryaynaa in aad noqotiin dafcadihii ugu khayr badnaa ee maxadka ka soo baxa. Hambalyaanan idin leenahay. Wixii ducoo dhan hortay baa la dhammeeyey, waa inoo xidhan tahay xafladdu.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardayda kala duwan ee maanta ka qalin jebinaya macadkaasi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.